Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Professor Aadan Xaaji Cali ayaa maanta aqalka madaxtooyada ku dhaariyey 32-ka wasiir ay ka kooban tahay xukuumaddii uu soo dhisay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dhaartani uu goobjoog ka ahaa madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxaa halkaasi 32-ka wasiir dhaartii ku waajibtay ee dastuuriga ahayd ku dhaariyey xubnahaasi golaha wasiirada ah Professor Aadan Xaaji Cali, gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad inta aan xilka hayo. Wabillahi towfiiq.
Xubnahani ka kooban 32-ka wasiir ee xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa dhowaan ansixiyey golaha wakiilada Somaliland, iyadoo dhaartanina ay tahay mid dastuuriya oo uu dhigayo qodob ka mid ah dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.